Waxaan ka codsanayaa inay igu soo hagaajiyeen. Ayadana waxaan hawada u marinayaa inay meel allihi meeshii joogtay ila soo xiriirsay, xaafadana ay ii timaado.
Ayada qudheeda waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu gaaro gabadhaadi. Hadday ku daawato la hadal, maxaa u sheegi lahayd maanta?
Waxaan u sheegi lahaa inay ciddaas iyo dhibkeeda hadday dhib ku hayaan ay kasoo wareegsato ee aniga ii timaado, ila noolaato.
Deeqo oo 18 jir ah ayaa nolosha lagu la'yahay. Ha degdegin. Deeqo markii hore arrinteeda waxay ka bilaabatay family problem. Arrin ay samaysay aawadeed ayaa Deeqa loo furay, canugii ay dhashay looga qaatay. Markii dhibaatadaas ay kala kulantay saygeeda ayadoo yar oo 18 jir ah, waxay ciirsi iyo carar u soo aaday familkeeda. Kadibna walaalaheed ayay isku dhaceen oo waa la jir dilay. Intaasoo dhibaataha waxay Deeqa ku kaliftay inay maciin biddo gabdho ay saaxiiba yihiin, kadibna ay ugu yeeraan magaaladii ay ku dhalatay magaalo ahayn inay ugu timaado. Maxaa dhacay kadib? Dhacdo yaab badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo dhibaatooyinka familada qaar isku dhacooda ka dhex dhasho. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sheergarayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Saaxiibada aadka noola socday, waxaan idiin sheegaynaa shaqadii dhismaha istuudiyaha inay dhammaatay, maalmaha soo socdan aan xarig ka jari doono, isla markaana shaqooyinkii si toos ah ay dib ugu wada bilaabanayaan. Ciriiri ayaan ku shaqaynayna bilihii lasoo dhaafay, balse officially iminka shaqadan toos ayay usoo laabanaysaa. Waadna ku mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay dhismaha istuudiyaha.
Kusoo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Toddobaadkan waa toddobaadkii ugu farxadda badnaa. In ka badan 10 qofood ayaa is heshay 6dii maalmood ee lasoo dhaafay, dhammaanna familadoodii farxad, qaarkood sanado fara badan 40 ay ka badneyd, kuwo kalena waan soo wadnaa oo weli faanoole fari ka noqonnaa. Waxaad moodaa markaan qofka la baafiyaba in dadkiisa uu helayo. Ilaahu noo siyaadi. Waxaana sharafkaas iyo cisigaas u haynaa Ilaahay ka sokow adiga muuqaalada shargareeyo oo meelo badan gaarsiiye oo nagu xiran. Waxaanu qoslahayo u faraxsanahayna waa farxad dadka Soomaaliyeed ee kala maqan. Soo dhawahay. Marka hore magacaaga dhamaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Raxme Cabdulle Meyre.
Maama Raxma, adoo codkaaga kor u qaadayo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Ani heer Jowhar ah, gobolka Jowhar aan Gobolka Jowhar baadiyihiisaan ka imid.
Codkaaga inuu gaabay malaysaa? Jowhar magaalo waaye, gobolka Shabeelle Dhexe ka timid.
Haa, macnaha baadiyihiisaan ka imid, ma degani magaalada maahano.
Haye. Meeshaa ka timid magaceeda exactly?
Meeshaan ka imid waxaa la yihahdaa Dacare meel la yiraahdo, Jowhar barigiisaan ka imid.
Aa ka timid.
Marka Raxmo Cabdulle Meyre.
Magacaaga nagu celi. Maama Raxma, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa ka maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Deeqa Siicow Culuw gabar la yidhaahaa iga maqan.
Deeqa Siicow Culuw.
Oo hooyadeed ahay.
Ku celi magaceeda.
Deeqa Siicow Culuw.
Meeqa sano jir waa?
18.
18 jir waa yar tahay Deeqo. Adiga maa dhale?
Haa.
Haye, see loo waayay gabadhaada?
Gabadhaan nimaa Jowhar ku qabay, ninkiyaa soo furay.
Garaac inta dhaaf. Haye.
Cunugay yaray ay dhashay, cunugii ninkii waa ka reebtay. Kabacdina Xamaray soo aaday, adeerkeedii la joogtay, adeerkiina way kasii tagtay oo Xamar degan. Marka ilaa hadda waa la la-yahay.
Calashaa marka hore ninaa guursaday.
Haa.
Inaan fahnaa rabnaa, mogtahay ninka guursaday isku dhaceen, waa kala tageen, caruurtii oo ka reebtay, Muqdisho soo gashay.
Haa.
Haye.
Muqdishoy soo gashay, adeerkeedii la joogtay, aabaheeda ku hooye eh aan ku aaba ahayn. Xoogahay la joogtay bilayaala, kabacdina way kasii tagtay. Haday kasii tagtay, hal maray soo hadashaa layidhi. Halkii marna waxay tiri Gaalkacyaan joogaa, gabdha saaxiibadayaan la joogaa.
Aabaheed aawe?
Aabaheed waa joogaa.
Waa isla joogteen?
Maya, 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 mar horaan kala tagnay.
Markaa kala tagteen. Gabadhii la korta markii koriyey?
Gabadha aabaheedaa koriyey.
Aabaheeda koriyey. Adiga waxaa kusoo baraarugtay markii la guri gabadhi lama haayo oo keliya?
Maya, gurigeygay timid gabarta. Aniga baadiyahan jiray, guri magaalada ku yaalay timiday. Walaalahay wiilal ani dhalayaan joogeen.
Gabadhii yariisay wadatay waa soo wadatay, gabadhii xanaanay weysay. Wiilashii waxay yireen gabarta haddaadna xanaanayna ciddeedaa la siinaa.
Haye.
Gabadhii aabaheedaa loo wacay, gabadhii aabaheeday siiyeen. Marka ani baadiyaan jiray, gabadhii layguma soo simin yariistaaheed inaa haya waa raba, laakiin layma soo gaarsiin. Wiilashii iidaa isku dhaceen, guriga joog, waxaa rabta cab, waxaa rabtana anagaa ku siinayna, cunugaagana hayso, ha wareegin. Iyo waa wareegaa laysku qabta.
Ha.
Sidaasay ku baxsatay. Waa tumeen wiilasha marka gabadhaan haddaadna xanaanaynayna isku dagaaleen marka.
Marka gabadha waxaa iskugu darsamay gabadhii oo lasoo furay, gabadhii cunuga laga qaatay, gabadhii walaalaheed tumeen.
Haa.
Duruuf oo dhan aa iskugu timid. Kadibna waxay go'aansatay inay guriga iskaga soo tagto.
Haa. Kabacdi adeerkay u timid, adeerkii ayaana joogtay, haddana wareegiisii sii qabsatay. Adeerka wuxuu yiri gabadhaan wareegaysa aniga goore dhunta la arki maayo, leeguma og. Oo dhowr marna siiri anna isoo wacay, odagana wacyay. Waxaa habeenkii soo hoyanay, subaxii baxe, waa soo wareeg, waa wareega, waa wareega, ani gabar wareegaysa ma rabo. Dhowr marna yiri waa iska sii dhagatirnay, goor iska soo raysanaysa aan isdhihini waaba sii wada baxda.
Sawir markaasaa gabadhaada?
Yaa.
Sawir ma laga hayaa?
Maya, sawirka ma hayo.
Waayahay. Say u taallaa? Bal tilmaam dherirka, midabka, qaabkee taa gabadhaada?
Dhererka waa dheertaa, aniga waa isoo dhaweysaa. Gabadhaasna inay ka dheertaan baa umalaynaa, xoogaa waa ka dheertaa.
Gabadhaas looma jeeday, bal tacaadu tilmaam. Gabadhaas dadka ma ujeedaan xagga fadhido? Adilay ku jeedaan.
Waa ogahay inay ii jeedin, laakiin adika ujeedin maano.
Sax.
Marka gabadha mana dheero, aadna uma dheero, aadna uma gaabna. Madowna waa maarina, waana qurxan tahay, waana ilka castaa.
Waa gartay.
Marka inay is cadaysan waa laga yaabaa, ciyaal waayo, waxaana moogta ay isbedesho.
Maxaa lagu yiri mar gabadhaada markii kugu dambeysay oo ay ka tagtay adeerkeed, yay la joogtay, yaa laga raadin karaa lagu yiri?
Adeerkeeda markay ka tagtay, adeerkii gabarow dhalay soo wacday. Markii ugu dambeysay haddii la raaraadiyey la raaraadiyey, aabbaha raaraadiyey, adeerkeed gabaray oo dhalay, adeerkii la joogtay gabarow dhalay soo wacday. Ase waxay ku tiri meeshaasaan jooga aniga, waxaa layga raaraadina camal. Kadib Gaalkacyo gabadha saaxiibada ayaan la jooga hay tiri.
Meeshee?
Kabacdina hadalkeen intaasaa ugu dambeysay.
Intaa kadib mar gabadhi lama arag?
Maya.
Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda gabadhaada?
Gabadhayda Maxaa Muuse.
Abgaalo maxaa Muuse waaye. Waayahay. Cid kastoo gabadhaada aqoonsan karto maxaa ka codsan lahayd?
Inay igu soo hagaajiyaan.
Dadku waxay isweydiinayaan maadaama gabadha shalaba iskula joogin oo banaanjuga iska ahayd, maanta maxaa ka raadinaya haddii berri ba iskula joogeen?
Haddayna joogin horta bal inay nooshahay in kalaaba shakiga ka jira maahan. Saas waay.
Maya, haddii la helo gabadhaadi, haddaada adiga iskula joogi karin oo gabar hooyad la joogta aysan naqanayn oo adiga aysan kula joogin oo aad mas'uuliyad hayn, aabeedna aysan la joogin, marka hore ma kuu muuqanoo gabadhaada inay dayacnayd?
Aabbaha laga kari waayo maahan.
Mhm.
Aabbahaasaa qaatay maahan, ciyaal badan ii jooga aniga oo aabood kala tagnay.
Mhm.
Kuwaasayna kamid noqon lahayd, asaa laga kari waayo wata.
Waa gartay. Cid kasta oo gabadhaada aqoonsato maxaa ka codsan lahayd marka?
Waxaan ka codsanayaa inay igu soo hagaajiyeen, ayadana waxaan hawada u marinayaa inay si meel alliya meeshii joogtay ila soo xiriirsay, xaafaddana ay ii timaado.
Ayada qudheeda waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu gaaro gabadhaadi. Hadday ku daawato la hadal, maxaa u sheegi lahayd maanta?
Waxaan u sheegi lahaa inay ciddaas iyo dhibkeeda hadday dhib ku hayaan ay kasoo wareegsato ee aniga ii timaado, ila noolaato.
Mhm.
Halahaasaan hawada u marina.
Dhibaatadii guriga lagula sameeyey iyo soo laga yaabo inay ka baqayso maadaama la jir dilay, la dhibaateeyey gabadha.
Waxba lama dhibaatay gabadha, waxaaga haysa qoftii ku tiri waxba kaama hadlayn.
Mhm.
Waa ilmanima haysa maahan.
Ma laga yaabo in dhib kale in loo geystay ka cabsanayso, ma la dilo ama la garaaco ama lagu qayliyo?
Haa, hadday sii wareegeysay gabar waa walba in waa la dilaa maano. Gabar hadday wareegeysa intaa lagu huraa in la dilo.
Mhm. Waayahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Haa.
Haye.
05.
Furaha shan waaye.
65.
65.
06.
06.
80.
80. Mar kale noogu celi.
05.
Furaha shan.
65.
65.
06.
06.
80.
80. Adaa wata lambarkaas?
Haana wataa.
Lambarkaasa kaa soo wacaynaa. Waxaan jeclaan lahayn in gabadhaada la helo, familkuna uu isfahmo. Waxaan kaloo kugu daraynaa in gabadha si hoose loola hadlo oo aan lagu qaylin, la tumin, oo in wax la fahansiiyo. Maanta qof weyn waa la isku dayo.
Haa.
Haddana waa gabar yar oo 20kii aan gaarin weli. Taasna kaa codsanayn.
Wax kaloo aad noo sheegayso intaa dheer maa jiro?
Gabar kale waa iga maqan tahay, laakiin taas maba hayaba inay nooshahay inay dhimatay, waalidaanba lama hayo. Walaashay waa aabahay dhalay. Ani midaas biso aabahay dhalay, ayadana waxaa iigu dambeysay qaxi Maxamed Siyaad.
Waa dhib ma lahan. Waa maasanta hooyo.
Mar kaleenta iyada warsan doonaa insha
Insha Allah. Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan kala jeedaya inoo suurageliyo yoolka, riyada, rajadii, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Annaga iyo adiga iyo cid kasta oo ka qayb qaadata baafintana Ilaahay jannaha ugu bedelo. Bye.